Golaha Guurtida Somaliland oo saaka uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan waxay halkaasi soo jeedin ay ku soo gudbiyeen ay ku taageersan yihiin xukuumadda Somaliland heshiiskii ay la gashay shirkadda DP World iyo Itoobiya, iyagoo halkaasi xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland ay cod gacantaag ah ay ku taageereen heshiiskaasi ay xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World iyo Itoobiya. Waxaana halkaasi qodobo ku saabsan heshiiskani iyo taageeradani ka soo jeediyey xogayaha Golaha Guurtida Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Golaha Guurtidu markay u caddaatay faragelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ku haysa madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, Golaha Guurtida markuu garowsaday waajibaadka dastuuriga ee ka saaran ilaalinta qarannimada, madax bannaanida, sharafta iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, Golaha Guurtidu wuxuu go'aamiyey in Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheedu ay yihiin waajib muqadas ah tahayna laguma xadgudbaan. Golaha Guurtidu wuxuu ururada Qaramada Midoobay, ururada Midowga Afrika, ururada Jaamacadda Carabta, ururada IGAD, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taa iyo kuwa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera horumarinta iyo dimuqraadiyadda u caddaynaya in dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalka ee taagta darani ka wado mandaqada Geeska Afrika ay keeni karto xasilooni darro cusub, balse Jamhuuriyadda Somaliland mar walba dunida u caddaynaysaa inay mabda ahaan aaminsan tahay loona baahan yahay in si wada jir ah loo ilaaliyo nabad ku wada noolaanshaha geyga Bariga Afrika. Golaha Guurtidu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay si buuxda isu garab taagaan golayaasha qaranka iyo ciidamada dalka ilaalinaya madax bannaanida, sharafta iyo midnimada dad ahaaneed iyo dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kale, Golaha Guurtida Somaliland waxa ay saaka ay warbixin ka dhagaysteen guddidii loo xil saaray khilaafaadkii beelaha walaalaha ee ku dagaalamay bariga dalkani Somaliland.
Halkaasi waxaa ku caddaatay in 15 xubnood dagaalkii Darar Weyne uu ku dhintay ay ku dhinteen, dhowr iyo 30na ay ku dhaawacmeen. Waxaannu isku keennay labadii ardaa ee shaqaaqadu ka dhexaysay ka dhex martay ee ahayd Baho iyo Idrays. Labadii xubnood markaannu isku keennay eenu waraysannay, waxaannu kula talinnay inay iyagu isla baxaan oo arrinkoogaasi ay ka soo heshiiyaan. Arrintii way naga aqbaleen, waxay noo keeneen qoraal. Qoraalkoogaasi wuxuu dhigayey dhacdadii hore ee berigii hore waxaannu ka xukunnay cidda jebisa $20,000 oo boon ah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad moodaa in warba laynagu soo tuurtuuray oo ay nagaga imanayso walaalaheennaa reer Soomaaliya. War waana nahay, waa niman Soomaaliyeed wey. Waayahay, cadowga cadaawadda wax kaaga guri maayaane u ducee. Kow, iyagii baa maanta iswada haysta. Qayladii waa maqlayseen, Jawaar doomiyii golaha wakiilada waa maqlayseen. Waayahay, isu jawaab hadle. Kollay weligood sidaasay dabada inoo haysanaya, wax kale cuskadaanba ma hayaan, wax kaloo berberada ka daayeen bay dabada hayaan, iyagiina kala tage. Dee ha ku nafsiina daayaba, maxaa ka dhigaysa, maxaa kala buuqaysa? Kow, Ilaahay iyaga quluubtooda ay isu furo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.